Anigu kama mid ihi dadka inta badan dhibaatada kala kulmay warbaahinta, laakiin waxaan qarayaa inay jiraan caqabado badan oo ay la kulmaan gabdhaha warbaahinta ka shaqeeya. Haddii aan ka hadlo TV-ga aan anigu hadda ka ahay agaasimaha, waxay ka mid tahay oo aan halkan ka qarayaa inay tahay xarunta ay ka shaqeeyaan gabdhaha ugu badan ee warbaahinta. Waxaanu warbaahinta kale kaga duwannahay baan isleeyahay, waxaanu leenahay qol u gaar ah gabdhaha inay ku nastaan. Intii ila soo shaqaysay oo halkan qaybtooda ay joogaanna waxaan u malaynaya inay qarayaan inuu jiro qol u gaar ah gabdhaha xilliga nasashada iyo haddii ay ishagaajinayaan intaba. Laakiin weliba aanu gaarin in gabar in markaas iyadoo ay umusho ama qolkii ay nuujiso, qolkii nuujinta weliba aanu gaarin. Warbaahintana inta badan inaysan gaarin baa u malaynayaa. Puntland haddii ay jiraanna waa uga mahadnaqayaa. Xaruntaydu waxay ka mid tahay xarumaha mudnaanta ugu badan siiya warbaahinta, gaar ahaan gabdhaha. Waxaan halkan mataqaanaa ka sheegaya inay aniga ila shaqayso oo xaruntayda ay ka shaqayso gabadha keliya ee Puntland oo dhan ciyaaraha ka akhrisa, mar walbana la ammaano. Halkan may joogto, howlo shaqay hadda Qardhow jirta. Waxaan kaloo qirayaa gabdhaha ila shaqeeya inaan kalsooni badan kaga qabo wiilasha. Wiilasha ila shaqeeyana waxaan qirayaa inay yihiin haliyeeyo garanaya ee mudnaanta ay gabdhuhu leeyihiin oo mar walba garab istaaga gabdhaha walaalahooda ee ay shaqo wadaagga yihiin, anigana ixtiraam siiya. Way jiri karaan gabdhuhu inay wiilasha marmarka qaarkood caqabad kala kulmaan, laakiinse kuwa aniga ila shaqeeya aad baan ugu ammaanayaa sida ixtiraamku ku jiro ee ay mar walba u garab taagan yihiin gabdhaha walaalahooda. Haddii aan ka hadlo labadii sano ee ugu dambeeyey, waxaa muuqata dadaalka xawliga ee ay wadaan gabdhaha warbaahinta. Gabdhaha warbaahinta Puntland markaan ka hadlayo, gaar ahaan Garowe aan joogo oo anigu ka mid ahay, waxaa jira gabdho badan oo waraysiyo qaada, gabdho badan oo muuqaal duubayaal ah, gabdho badan oo warar soo jeediyayaal ah. Gabar Puntland gabdhaha ee ka shaqeeya waxay qabtaan inta ay wiilashu qabtaan, waxaana muuqata inay dadaal xawli ah sameeyeen, intaas iyo ka badanna ee mataqaanaa ay sii wadi doonaan, ayna u muuqato inay yihiin gabdho halyeeye ah oo dadaal dheeri ah wada. Way jiri karaan mararka qaarkood in tartan jira aawadiis layska hor yimaado oo taasi ay sababto in gabdhaha iyo wiilashu ay halkaas tartan caafimaad qaba uu ka dhaco. Mar walba dhaliili mayna annagu wiilasha walaalahaya oo nala shaqeeya oo ixtiraam noo muujiya mar walba. Way jiraan dhalinyaro mataqaanaaye dadaalkaas ay wadaan is yiraahda amay gabadhu idinka hormartaayo xoogaa tartankaasi uu dhibaato keeno, laakiin waxaan dhihi karaa Garowe iyo Puntlandba waxaa jooga dhalinyaro wiilal iyo gabdho ah oo tartamaya. Anigu intaasaan ku oran karaa ama intaasaan mataqaanaa dhihi karaya.
Sanadihii ugu dambeeyey runtii muxuu ahaa gabdhuhu ay xoog badan, isbeddel badan u dhacay runtii. Waxaa jirtay kal hore inaan saxiixnay in runtii dumarku ay door muhiima ku yeeshaan shaqada warbaahinta. Waxaa mahad Ilaahay ah maantay in taasi ay wax badan ka qabsoontay marka loo eego isbedelada cajiibka ah ee dhacay runtii. Maanta keliya meeshan ma fadhiyaan rag wariyaal ah oo agaasimayaal ah, waxaa meesha fadhida sidoo kale gabar agaasimo ah oo TV dhan oo muxuu ahaa la yaqaano ka shaqaysa, agaasimana ah, lana title ah ragga odayaasha ah ee muxuu ahaa agaasimayaasha ah iyaguna la title ah. Walaashay Maymuun ayaa muxuu ahaa ka xusi karaa. Waxaa fadhiya gabdho qiimo badan oo runtii waraysiyada qaada, weliba siyaasiyiinta waaweyn u babac dhiga su'aalo ay wariyaasha ragga qaarkood aysan muxuu ahaa weydiin karin weydiiya, oo dhiirnaan badan ay ka muuqato. Waxaa isbedelay runtii shaqooyinka xoogga leh oo ay maaragtay qabtaan gabdhuhu. Maanta haddii magaalada looga baahdo ama Puntland looga baahdo in Muxuu ahaa, ama sawir ama muuqaal in la duubo, kalsoonida koowaad gabdhaha la siiyaa. Waxaa moodaa marka runtii isbeddel xoog leh in ay gabdhihii ay sanadahan ay la soo baxeen, taasi oo runtii dhiirigelinaysa dhammaan ciddii markaa dee ku qanacsan in gabdhuhu ay kaalin lixaad leh shaqooyinka noocan oo kale ay ka qaataan. Waxaan rabaa halkan inaan kasoo jeediyo waano guud oo la xiriirta gabar walbaahi ama qof walbaahi haddii uu asaga dhaqaaqo ayaa la dhaqaajin karaa, la taageeri karaa. Laakiin haddii gabadhu ay meel fadhido, ay ka sugto cid kale in ay saacido, runtii saacidaad ma helayso ama way koobnaanaysaa inta saacidaad la siiyo. Waxaan gabdhaha ku dhiirigelinayaa wax walba in ay isku dayaan. Markii isku dayga laga arko ayuu qof walbaahi jeclaysanaya inuu gabadhaas taageero. Muxuu ahaa, Nabi Ciise calayhi salaam waa garanaysaan, markii uu uurka hooyadii ku jiray, muxuu ahaa, waa la awoodi karay markay geedka timirka hoostiisa joogtay in timirtaasi loo soo sii daayo, Allah subxaana wa tacaala uu siiyo. Laakiin waxaa la yidhi geedka garaac. Sababta geedka ay u garaacaysana waxay tahay in qofku uu ficil muujiyo, si markaa ficilkaasi ay qofku uu u dareemo inuu asaga wax qabsaday oo runtii uu dadaalay. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa hadalkayga: cid cid shaqo ka hor istaagi karta ma lahan, cid cid horumarkeeda ka hor istaagi karta ma lahan, ilaa in uu qofku asagu uu maaragtay shaqadiisa ku dhiiranaan waayo maahane. Arrinta ah dumarka waxaa laga hor istaagaa horumarka, arrinta ah dumarka waxaa laga hor istaagaa inay dhaqaaqaan, waxaan u malanaya hal iyo laba inay tahay dadka sidaas samaynaya, laakiin qof walbaahi isagaa dhaqaaqi kara, isagaa istaagi kara, isagay ku xiran tahay, isaga ku xiran weeye. Waxaan boorinayaa gabdhaha qiimaha leh ee hogaaminaya, quruxda badan, dadaalaya, isbeddelka badan la yimid. Waxaan bogaadinayaa kuwa laabta ka guuxaya oo doonaya inay wax qabsadaan. Waxaan bogaadinayaa kuwa doonaya hadda inay meediyaha kusoo biiraan. Waxaana muxuu ahaa aan diyaar ula nahay guud ahaan iyo gaar ahaanba dhammaantayo, anoo matalaya wariyaasha, muxuu ahaa, guud ahaan anoo matalaya, in aan ku dhiirigeliyo gabdhaha inay kaalin lixaad leh ay ka qaataan horumarkooda, ay hore u socdaan, cidnana aysan sugin, cidnana aysan oran waa xaqeenina duudsiiyeen, cidnana aysan maaragtay wax ka sugin, laakiin ayagu ay dadaalka la yimaadaan. Waxaan hubaa 100% haddii gabadhu ay dadaasho oo ay meesha ay fadhido ka kacdo in isbeddel badan uu imaanayo hadduu Ilaah yidhaahdo. Waan idinkaga mahadcelinayaa kulankan. Ciddii iiga mudnayd ayaa hadda timid, guddoomiyaheennii ayaa yimid, insha Allahu tacaala isaga ayaa hadli doona, xoghaynteennii waa ay timid. Marka waxaan aad iyo aad rabaa halkan sidoo kale inaan runtii aan ku dhiirigeliyo muxuu ahaa walaashay xoghaynteenna ururka MAP oo gabar ah oo dadaalaysa oo shaqo badan, maasha Allah. Marka halkaas ayay ka muuqataa runtii gabdhuhu inayna hogaaminayaan, waana dhiirigelinayaa 100%. Asalaamu calaykum.
Waxaan idhahdaa mararka qaarkood wararka siyaasadda waxay ugu badan tahay warbaahinta oo wararka arrimaha bulshada ugu yaryihiin. Rag baa u badan oo waa duni rag warbaahinta, oo marka ay wiilashii ay tagaan fadhi ku-dirirkii oo ay, maxaan ku rahdaye, miidiyihii galaan oo arkaan siyaasad in laga hadlaayo, dee wixii ay soo maqleen bay sheegayaan. Laakiin gabdhaha ayaa waxaa la yidhahdaa inta badan xagga dhexgalka ama wax isweydiinta waa dabci Ilaahay abuuray, biological. Xataa ragga waxaa laga yaabaa inaysan wax badan sii dabagelin, waxba isweydiin, laakiin gabadhu hadday wax aragto su-aalo badan isweydiisaa laga yaabaa, warkana bulshada laga helaa. Marka markii cidda u adeegayna waa bulshadeennii. Waxaa lagu qiyaasaa, inkastan tirkoob saxa la sameyn, deegaankan aan joogno Puntland 4 milyan. 4-taa milyan in yar baa xilal haysa ama siyaasadda ku mashquulsan, inta kale waa bulshadii caadiga ahayd. Qaar baa dhiban, qaar baa qaramadu baahan, kuwaasna cidda kaliya oo saboori kartaa waa gabdhaha. Waxaan rabaa inaan u mahadnaqo oo dhiirigelin halkan uga diro gabdhaha warbaahinta Puntland oo ah isbedel xawli ah ku socday 3-dii sano ugu dambeysay intii aan involvedka ku ahaa oo ururka kala shaqaynayay. Runtii gabdhuhu way korsanayaan, wayna sii korayaan. Marka laga soo bilaabo meelaha hoose, gabdhuhu waa gabdho isku filan. Puntland waa deegaanka keliya ee gabadhu ay, maxaan ku rahdaa, intay kamaradeeda qaadato newska aado, ay sheekada intay iyadoo ciwaankeeda la timaado ay soo duubato, jarjarto iyadoo dhammaystiran, iyadoon wiil dhinac fadhiyinoo u jarjarahan, wax u qoran, u tafatiran ay geysato. Taas waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo, gabdho isku filan la yidhaahdo inay joogaan.
Barnaamij soo saarayaal baa jooga, daadihiyaal. Xaliim Sacdiyo kale halkan laga xusay, gabdhaha waxay ka mid tahay wararka siyaasadda aadka ugu mashquulsan. Wararka inta badan la yirahdo ragga ayaa qabta, wareysiyada dhaadheer, barnaamijyada, taasna waxaa loogu mahadnaqo. Gabdho badan oo madaxa barnaamijyada iyo tafatirayaal iyo agaasimiye ku-xigeen iyo tafatirayaal ku-xigeen iyo agaasimayaal hadda qaarkood halkan fadhiyaan Maymuun ka mid tahay baa jira, abaabulayaal iyo isku dubridayaal. Waxaan rajaynaynaa inaan mustaqbalka dhow aragno gabdho mulkiilayaal ah oo iyagu xarun warbaahin iska leh. Wayna dhacday, gabdhaha hadda kahor waa isku tageen, platform la yiraahdo social media ah oo Gobaad la dhaho bay samaysteen. Gabar kale waxaa jirta platform le oo Somatonfer meel la yiraahdo samaysato, Faadimo la dhaho. Warbaahintii awal waxay ahayd mid traditional ah oo waxaan soo maraynay xilli jaraa'idkiibaa xoog badnaa, FMT, TV-gii. Maanta waa la guuray, online baa la aaday. Warbaahinta online-ka in xataa, maxaan ku rahdayay, social media platforms aan ku yeelano youtubers oo dhinaca positive ka hadla. Shukri iyo hadda Khadro youtuberska ka mid yihiin oo bar waxay leeyihiin Bun iyo Salo la yirahdo, entertainment ah oo dhinaca madadaalada ka mid ah. Warbaahinta sideedaba saddex waaye: inay waxbarid iyo waxsheegid, wax cusub inaad dadka u sheegto, iyo madadaalin. Madadaalinta waa qayb ka mid a warbaahinta, inaad, maxaan ku rahdayay, qofka sheekooyin iyo waxyaalo kala duwan iyo wacyigiisa xagga maaragta wacyigelinta laga dhiso. Qaybta afraad oo advocacy-ga. Marka inaan intaa kasii badino ayaan rajeynayaa. Maxaan ku rahdaye, gabdhuhu markasta waa tiirar iyo halbowlayaal. Annaga waxaan sameynay intii aan ururka joogay, aad baan anigu waxaan dhahaa waa u nasiib badanahay, sababta barnaamijyada gabdhaha lagu taageeray aad bay xoog badnaayeen. Ururada gabdhaha in lagala qayb qaato, leadership skillskii loo tababaro. Xataa waxaan sameynay Puntland Media Gender Policy oo hadda aan follow upkeeda mar dhow rabno inaan sameyno. Taas waxa weeye in bal xarumihii ay ka dhacdo isu dheelitirnaan shaqo oo shaqadii wiilashii gabdhihii u siman yihiin, oo wixii wiilkii loo diro gabadhii loo diri karo, mushaharaadkii u siman yihiin. Arrintan aadka loogu soo celceliyay haddana wax ka bilaaban yihiin waa arrin muhiim ah. Arrinta la yiraahdo maaragtay inuu deegaan yahay environment ku habboon ka jawaabaya xaaladaha haweenka, waana arrinta kaliya anu waxaan idhahdaa gabadhu ay warbaahinta ku nagaan karto. Inta badan gabdhuhu markay cusub yihiin oo struggle-ka ku jiraan oo soo baxayaan, warbaahinta oo saburan. Gabdhaha inta badan u fiirsada, markay aada wax u bartaan oo isku filaadaan oo magac yeeshaan, warbaahinta waa ka tagaan. Waa warbaahinta localka oo Soomaalida, kuwa caalamka kama tagaan. Gabdhihii VOA da lagu bilaaba weli ka shaqeeya, BBC da gabdhaha muddo dheer la shaqeeya. Waxyaalaha gabdhaha ku haya gabdhaha iyagana ku hayn waayo waxaa kamid a deegaanka. Gabadhu haddii ay umul noqoto, waa inay heli kartaa meel ay, maxaan ku rahdaye, ku nasato oo ilmaheeda intay soo qaadato ku nuujin karto ama loogu keeni karo. Waa inay gabadha heli kartaa maqsuul u gaara. Waa inay gabdhaha markay TV-ga isu diyaarinayaan qolkooda khaaska ahaa oo make upka waxaasay ku samaysanayaan. Xaalado gaara bay gabdhuhu leeyihiin, bishii ay marmaraan meeshii adeegeeda ka heli lahayd ama ay dhigan lahaydo deegaan nadiifa, girl friendly space wax la yiraahdo baa jiro oo iskuullada ay leeyihiin, wasaaradda waxbarashada iskuullada ka dhisto, oo suuliyaashii iyo qolkii lagu nasanayo, xataa kiniinkii qandhajibinta gabadha u yaallo, servicekeedii kaleetay u baahnayd hadday xaalad gaara gasho. Marka warbaahinteena waxyaalaha waa u baahantahay, qaar baa wax ka bilaaban yihiin. Waxaa jira xarumo aan booqday oon arkay gabar umuloo ilmaheeda qolka u jifo oo iyaduna ay qaybta joogto adminka. Kuwo kaleeto oo, maxaan ku rahdaa, gabdhihi isku nidaamiyaan baa jira, waxbaa ka bilaaban, waxyaalihii baaqa ku qornaa bayna ka mid tahay. Tan kaleeto, Puntland labor law baan leenahay. Haddana waxaan samaysanay internal policy oo gender policy iyo media houseka u gaara oo agaasimayaasha laga saxiixay. Kuwaasoo dhan waxaa ku cad qodobada dastuurka iyo xeerka shaqaalaha ee Puntland uu siinayo xuquuqda shaqaale. Gabadha waxay xaq u leedahay markay umusho 4 bilood oo fasaxa iyadoo mushaharkeeda u socdo. Waxay xaq u leedahay markay umusho kadib 6da bilood hore 2 saacadood nuujina, 6da bilood dambe 1 saaco nuujina. Qofku fasax bil abuu leeyahay, aniga waa leave baa la yiraahdaa. Sick leave baa jira oo 2 asbuuca oo qofku hadduu jirado. Fasaxyo kale oo waxaa jira qofka haddii maaragta aroos galahayo iyo haddii geeri ku timaado. Waxaasoo dhan warbaahinta xaq bay u leeyihiin, wiilasha gabdhuhu xaq bay u leeyihiin. Laakiin gabdhahana in, maxaan ku rahdaay, 2 bilood kaliya maqono soo noqo, warbaahintaas si iyadoo rabto u dhaqanto lama doonayo. Arrinta gabdhaha iyo waxa ka bilaaban oo hadda wax kasta waxay leeyihiin fursado iyo caqabado. Fursadana waa jiraan, caqabadana waa jiraan. Fursadaha iyo caqabadaha hadda waxaan isleeyahay furaskaa badan, caqabaduhu waa yaryihiin. Waxbarashadoo kale online bay noqotay, jaamacadihii oo dhan baa dalka ka furan, wuu isdhisi karaa qofku. Dhinaca caqabadahana waxa gabdhaha u baahan yihiin space in la siiyo, deegaan ay ku ordi karaaniin oo, maxaan ku rahdaa, waxay rabaan ku samayn karaan. Anigu waana soo tijaabiyey, laba jeer bay ugu dhacday. Gabadhu hadday hesho environment ogolaansho ay ka haysato oo iyada maaragta awoodeeda kartida lagu kalsoon yahay, wax badan bay qaban kartaa. Markaan aniga qalabka sitay oo warbaahinta ka shaqeynaya, meesha ugu sareysa oo qof xarunka gaaro waa inuu maamulo xarumood noqdo. Xarun dhan oo warbaahineed baan maamulaya. Xaruntan waxaa is leeyahay inaan fursaddaa helo waxaa ka dambeeya dadkii Maamulka madaxda ka ahaa meesha. Haddeer oo aan leadership positionka joogo oo guddiga fulinta ururka warbaahinta Puntland ka mid ahay oo labadii sano u dameeyey xoghayaha kusii shaqeynaya, anigoo sii hayaha xoghayaha ah, haddana saasay tahay, maxaan ku rahdaayey, positionka bishii hadda ugu dambeysay xafiiska waxaan u malinaya in chargeka xafiiska oo dhan anigu ahaa oo gudoomiyihii fasax buu nooga maqan yahay. Marka gabdhaha marka lagu kalsoonaado oo fursadahaasoo kale la siiyo, iyadana way isku kalsoonaanaysaa, shaqadeediina, maxaan ku rahdaayey, way sii wadanaysaa. Gabdho badan waxaa jira karti leh, dadnimo leh, qof ahaan u dhisan, aqoon ahaan u dhisan, laakiin jaaniska ay meeshii ku socon lahaayeen waaye. Taasna waa midaan agaasimayaasha horteeda fadhiyo kula dardaarmay: gabdhaha in waqti la siiyo, jaanisna la siiyo, laguna kalsoonaado oo loo aamino inay shaqada adu qaban karto, iyaduna qaban karto. Ugu dambeyn waxaan rabaa inaan ka jawaabo arrin uu ka hadlay Shareeco, hadda inuu baxay maan rajeynayaa. Labada arrimood aniga markasta maskaxdayda ku taagan yihiin waa arrinta waxbarashada wariyaha iyo dhiirigelinta wariyaha, iyo sidoo kale in tababarada noocan laga bedelo. Hadeer MAP 9 sano ay imika jirta ayaan filayaa, sanadkii 10aad bay gashay. Inta badan tababaro waxaa la qaban jiray face to face, waaba laga guuray qorshaha. 2021-ka ururka waxaan u diyaarinay balaan ah in waxbarashadii ahayd in lays hor fariisto in laga tago oo ay u noqoto internship ama job training oo xarumaha meeshooda lagu tago. Tusaale ahaan, macalin baa waxaa loo qabanayaa shaqaalaha Radio Garowe ama Universal TV ama Puntland TV, 2 bilood buu la joogaya. Qofku isagoo daily shaqadiisii ku jira tooska ahayd buu tababarkii halka ku qaadanaya, sababta kan natiijadiisii baa yaraatay. Qofku wuxuu fiirinayaa benefit, wuxuu fiirinayaa social media buu gelaya, kantaroolkii baa yar. Midda kale, 2 casho, 3 casho waxba laguma barto. Qofku course bil ama laba uu baahan yahay. Arrinta kale oo ah kuliyadda saxaafadda, laft intaan joogay waxbaan ka bilaabay, research baan sameeyey. Jaamacadaha kuliyadda saxaafadda in laga furi waayey, sababta loo furi waayey baan baaray. Jaamacadda BSU way ka furantahay kuliyadda, ilaa hadda waa furan tahay, laakiin caqabaduhu dhowr bay yihiin. Intigii maaragtay dadkii isqori lahaa, wariyaashii marka ee shaqada ku jiro oo isku filaa wax bartay, horta shuruuddii lagu xirayana waa adag tahay. Qofka waryahana wuxuu aaminsan yahay inuu isku filan yahay, uuna jaamacadba u baahnayn. Marka waxaa muhiim noqotay, baahi ah baa isoo baxday in la helo kuliyaddii saxaafadda. Wariyaasha hadda jooga qofkii xiiseynaya ha galo, laakiin sanad kasta dugsiyada sare Puntland arday baa kasoo baxda. Ardaydaas waxay aadaan maamulka, xisaabta, waxbarashada, kuliyado kala duwan ba aadaan. Bal in la helo arday dugsi sare kasoo baxay oo saxaafadda xiiseynaya, kaas oo kuliyadda saxaafadda soo dhigto, midkaas ayaa environmentigan wax badan ka bedeli kara. Tan labaadna waxa weeye, sanadkan waxaan rabnay best journalism wax la sameeyo July inaan sameyno. Waa ogtihiin xaaladaha dhacay iyo 2020 soo adduunku ahaa, corona iyo wax la mid ah. Coronahaas caqabad ku noqday, ma aysan suuro gelin. 2021-kana qorshahaas, maxaan ku rahdaayay, inuu jiri doono baan rajeynayaa. Ugu dambeyntii, guud ahaanba inagoo isku duuban, rag iyo dumarba, waxaan kusoo gabagabaynayaa inaga mas-uuliyad baa ina saaran. Qof walba isagaa doortay inuu suxufi noqdo. Qalab baa sidee taa, qalabkaagaas waxbuu bedeli karaa, waxna waa burin karaa. Bal inaan noqono dad bal iyago at least waxay ay bedeli karaan si shaqsiya u bedela oo channelkiisa gaarka ama warbixintuu sameynayo arrimaha bulshadan aan xooga saarno. Gabdhahana si gaara, hadda waxaa soo batay dhibaatada ay haweenku la kulmayaan iyo gaboodfallada ay ka mid tahay tacadigu. Arrintaas cidda keliya ka qareemi kartaa waa inaga. Investigation inaan sameyno, inaan tagno garsoorka. Meesha keliya oo lagu bedeli karo dadka dhibka geysanaya waa inay iyaga cadaalad la mariyo oo wixii maaragtay sharciga Islaamka iyo xeerka u qoran ee kufsiga uu ka qabo lagula dabaqo. Laakiin maalin walba intuu wiilka gabar soo dhibaateeyo, mindi geliyo ama dabaq ka tuuro ama maaragtay mustaqbalkeeda iyo nolosheeda ku ciyaaro, baa laba reer ka wada hadlayaan. Bal dhaqanka ay caadada xun oo reeruhu ka wada fadhiisanayaan aan qofkan ciqaabtiisii marayn, warbaahintu inay isha saarto insha Allah oo aan warbixinaheena meelaha u jihayna waan rajeynayaa. Waana idin salaamaya, waa ku dheeraaday. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad ba u mahadsan tahay Nicimo Muuse Dalaf, xogayaha ururka saxafiyiinta Puntland MAP. Waa kaaga mahadcelinaa fursadaada qaaligaana siisay. Nicimo in laga daba hadla ma rabin, laakiinse Cumar Siciid Diiriyo baan siinayaa oo maqnaa inuu kelmadiisa dhaho. Cumar Siciid Daariye waa nin saxafiya aada u firfircoon, in badan oo naga midana naga firfircoon oo naga xogaalsan. Waan soo dhaweynaya Cumar Siciid.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan mas-uuliyiinta jooga ee ugu horeeyaan xogayaha SWJ Leyla Cismaan, Xogayaha guud ee ururka warbaahinta Puntland ee MAP, Laciimo Muuse Cilmi, madaxda hay-adaha warbaahinta Puntland ka jooga, agaasimayaasha, wakiilada xarumaha warbaahinta ka socda ee wariyaasha ah, dhammaan dadka kala duwan oo goobta jooga, dhammaantood waa salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirkan SWJ qabteen ugu talagaleen sidii follow up loogu sameyn lahaa baaqan horey ay uga saxiixeen madaxda hay-adaha warbaahinta Puntland. Xaqiiqdii waa baaq aada muhiim ugu ah xarumaha warbaahinta inay ka dhacda dhanka sinaanta shaqada ee si siman wiil iyo gabar shaqada u qabtaan. Tan labaad aan xoojinaya waxaa ka mid ah baaqa ku qorneed oo kale in dadka hogaaminaya xarumaha warbaahinta, ama wararka ha noqoto ama xafiiska barnaamijyada ama waxyaha muhiimka ah ee hay-adda warbaahineed, muhiim waxaa ah, aragti ahaan waxaan aaminsanahay, muhiim inay tahay maaha gabar, muhiim inay tahay maaha wiil, laakiin waxaa muhiim xarumaheena warbaahinta isbeddel guud ahaantood in lagu sameeyo u baahan ee lagu keeno qofka qalinkiisa iyo aqoontiisa ee lagu soo xusa. Waxaa kale very important ah gabdhaha inta badan waxaa muhiim ah in ay leeyihiin leadership, macnaha ama hoggaan. Waxaa kale very muhiim ah cid ay ku dayadaan inay leeyihiin. Waxaan hadda xasuustaa Nasra Cabdirasaaq, haatan xogayihii hore MAP ah, Radio Garowe waxay ka bilowday farsamo yaqaan intaan xasuusta, ilaa waxay gaartay agaasimihii Radio Garowe ay gaartay. Iminka waxaan u malaynayaa Hargeysa ka shaqeysaa, BBC da la shaqeysaa, qaybta media actionka ee barnaamij soo saarayaasha BBC da ayay ka mid tahay, waana tababaro BBC da. Marka Puntland oo kale waxay haystaan role model aada u fiican, because Nasra waxay ahayd dadkii gabdhaha role modelka Puntland hadda oo ah ama qofka ugu mudanba ee hadda la xusi kara ayay ahayd. Marka gabdho noocaas oo kale inaan helna, aqoon leh, haddana leadershipka xarumaha warbaahinta, hogaanka xarumaha warbaahinta door muhiim ah ka qaata. Waxaan xasuustaa 2016-kii bishii Agoosta MAP waxay soo saartay qoraal ah xarun kasta warbaahineed training-ka la qabanaya haddii laba qof la casumaya in gabar ee noqota, ee agaasimayaasha xarumaha warbaahinta ee MAP ku amartay. Sidaan xasuustaa 2016-kii waxaa jirta MAP 2017-kii inay samaysay daraasadii ugu weyneed ee gabdhaha lagu ogaanaya xaaladda gabdhaha wariyaasha Puntland, bishii October ilaa bishii Agosti soconaysay. Marka dadaalo badan baa socday ilaa xilligaas ilaa maanta MAP tiimkan joogaan, Liciimo iyo Caynsane iyo tiimkii hore. Marka dadaalo badan baa socday, laakiin dadaaladaas sida looga miro dhalin kara waxaa kalaa ka mid ah in degdeg ee MAP ugu howlgasho iyo dadka kale ee ka shaqeynaya xarumaha ururada warbaahinta sidii Puntland u heli lahayd Puntland woman journalist ee danaha gabdhaha ka turjumaya, because ayaga baahidooda cid ka turjumaysa, ayaga ismaamulaan, waxoodii dhan ishogaamiyaan, iyaga cid isna horumariyaan iyaga. Taas very muhiim bay tahay sidii gabdhaha u heli lahaayeen hay-ad iyaga u gaara, danahoodana si gaara uga turjunta, baahiyahoodana si gaara u wajahda. Waa muhiim, waana arrin mar kasta aan ku dhiirigelinaya gabdhaha sidii ku samaysan lahaayeen Puntland woman journalist, MAPna ay ku gacan siisa sida isu horumarin, because baahiyahooda ayaga hadda sida Somali woman journalist oo kale, because muhiim bay u tahay cid danahooda ka turjumaysa ee baahiyahooda og inay helaan baa muhiim ah. Marka markasta ani waxaan dhiirigelinayaa in xarumaheena warbaahinta ee ka dhacda sinaan shaqa, wiilka iyo gabadha shaqada u siman yihiin, wax haba yaraatee discrimination ah aysan xarumaha warbaahinta aysan ka jirin, shaqadiina shaqo ku habboon ama jawi ku habboon ee gabdhaha ay ku howlgalaan la hela haddii Ilaahay raalli ka noqda. Madaxda hay-adaha warbaahintana in lagu dhiirigeliya sidii usoo dhoweyn lahaayeen haweenka. Inta aan ka warhaya agaasimayaasheena waaba roon yihiinba, because marka la eego xaaladaha kale ee dalka ka jira iyo gobollada qaarkood sida ay yihiinba. Marka muhiim waxaa ah in intii horey looga sii dhowaada, dadaalka lasii labalaabo. Waxaan dareemayaa labadii sano ugu dambeysay dadaalka inay badnaa, in horkac badan jiray, in horumar badan labadii sano ugu dambeysay jiray. Misena dee horumarkii in laga quusta, macnaha inta heerka la jooga maalintaas in lagu qanca ma aha, laakiin waa in laga fakara heerkii heer kasii sarreeya in la gaara, in dadaalka intii kasii dadaal intii kasii badan la sameeyo, in macnaha aad horumar aada u fara badan la sameeyo, in dadka khibradda leh ee deegaanka jooga oo kale laga faa'iideysta.
Wax la weydiiya miidiyaha qudhooda wax isbedel aada u fara badan sameeyaan. Xalay fiidkii Leyle ayaa halkan ku wada joognay, saan u malaynaya. Markaan ka soo baxay halkan afaafka hoteelka, habeen kasta waxaa fadhiista Cabdinuur Sheekh Maxaa Isxaaq. Ma su-aal baan si gaar u weydiiy, waxaan dhahay: "Adeer, horta intaa Garowe joogtay cid kuu timaada ma jirta ee waxaana naga khaldan ama khibradaada wax kaa weydiisay?" Weligay ma arag bidha qof journalist wax ima weydiin intaa dalkan joogay. Hadda waa joogaa. Marka muhiim waxa ah dadka khibradda leh ee waayo aragnimada ah leh in laga faa'iideysta, khibradooda laga faa'iideysto. Maanta Jaamaca Korontaa jooga, Cabdinuura BBC da TDR ka shaqeynaya ayaa jooga. Dadkaas oo kale experiencegooda iyo khibradooda iyo waayo aragnimadooda in laga faa'iideysta, mar kastana la xoojiya aqoonta iyo khibradda.